Anas binu Camaar Alasmaci, ninka la odhan jiray Anas binu Camaar, inankiisii buu u yeedhay. Aabbihii baa u yeedhay isaga, aabbihii Camaar baa u yeedhay, Camaar Alasmaci. Wuxuu idhi: "Anasow, aroos baa tahay," buu ihi, "caawa aroos." Waayahay aaba. Caqdigii baa dhacay, soo maydhaa lagu yidhi, dharkan xidhaa lagu yidhi, caroosadiina qolkaabay ku jirtaa, orada u gal baa laga yidhi. Hal fiirso, inanka ah waa nin dhallinyaro ah, gabadha ma arkin, ayaduna may arkin. Gabadha isaga waxa u soo doortay reerkiisa, inantana inanka waxa u doortay waa reerkeeda. Halka innaka zamankeennan wiilashiya gabdhuhu bilo dhan lagu leeyahay way wada sheekaystaanoo way isla socdaanoo way isla hadlaanoo way wada xidhiidhaanoo. Maxay ka xidhiidhayaan? Waa macsiyo xidhiidhkaasi, waa macsiyo. Is aragga is arkeenna waa macsiyo, khilaafa shariica weeyaan waxaasoo dhanba. Shayga arooska haddii khilaafa shariica lagu saleeyana baraka ma yeeshay, ogow. Waa waxa zamankeennan dhallinyaradu nooca kale u wada noqotay, lianno arooska aabbihii hooyadii baa sax ahayn marka horeba oo macsiyo lagu dhisay. Deedna dad cusaadaa markaa dhalanaya, dad khaafiliina oo khafladdu ku badan tahay baa mujtamaca ku soo badanaya. Leanna markii la dhisaya reerahan diin laguma salaynin, alla ka cabsi iyo alla ka baq asaas loogama dhigine, nidaamka gaalada ee fasaadka ayaa asaas looga dhigay. Deedna mufsidiin bay dhalayaan markaa, ubad mufsidiin oo mujrimiina dhalanaya maanta oo wada dhanxiir ah. Inankii uu ku qancay aabbihii hooyadii taladay u soo jeediyeen. Caqdigii baa dhacay, aqalkii buu galay, caroosadii baa fadhida, uu salaamay: "Salaamu calaykum." Waxay noqotay inan yaroo gaaban oo isaga aanan cajabin xagga quruxda. Isaguna nin dheer buu ahaayoo laankaa la ego qurux badan buu ahaa. Markaa buu ka naxay. Iyadii baa markay aragtay ninka quruxdiisa iyo dheeridiisa, iyada ninkan uu qabatimay baa la yidhi, laakiin isaga ma qabatimin gabadha baa la yidhi. Deedna markaa iyadii baa ku tiri: "Ha murugin," bay ku tiri, "ha murugoon, waxaa laga yaabaa Ilaahay khayr inuu ikaa soo dhex mariye." Hadalkaygiibuu ku qanco, wuxuu is yidhi: "Kollay aabbahaayo hooyadaa inantan waxay kuugu dooreen waa khayr ay ku og yihiine, iska barakayoo iska bismilayso." Habeenkii u horraysay leylatu zafaafkiiba uu la seexday. Ilaahay habeenkiibuu aqbalo, caloosheedii durba ilmaha Ilaahay geliyey. Ilmahay dhaleen wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu noqday, imaam daar alhijra, Imaam Maalik raxmatullaahi calayh, caalimu lmadiina. 40 sanuu maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu duruusta xadiidka la yidhaha cilmalxadiidka ayuu ummadda ku baraayey. 40-kaa sanana baa layidhi imaamkaasi magaalada Madiina dhexdeeda kaba kuma qaadan. Markii la yidhi: "Maxaad kabaha u xidhan laadahayna?" wuxuu odhan jiray: "Ma meesha Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib ay hoosteeda ku jiraan miyaan kaba ku dul soconayaa?" buu odhan jiray. Inantii iyo wiilkii aabbihii hooyadii u hoggaansamay amarkooda waxay ku curteen caalim cilmigiisu adduunkao dhan uu buuxiyey, ilaa qiyaamahoo dhanna loo ducaynayo. Madhab Imaam Maalik baa waa imaam dhan oo madhab leh. Bal sheekheenna Shaafici raximahullah waa mucallimkiisii wax baray weeyaan. Wuxuu noqday mucallimkii Imaam Axmed buu noqday. A'immada islaamku sidaasay wax isku barayeen ee u kala faa'iidaysanayeen. Gabadh barakaysan, wiil barakaysan bay dhali. Walad mutiica oo Ilaahay adeecsan oo labada waalid adeecsana, awlaad baariyana baa Ilaahay isagana uu siin. Saciid binu Musayib buu ahaa raxmatullaahi calayh, shaykhulxadiid, muxadidkii Madiina ayaa inantiisuna caalimad bay ahayd, cilmalxadiidkay aad u taqaanay. Waa la isku sheegay oo la yidhi: "Sheekha inantiisu waa gabadh wanaagsan, waa gabadh wanaagsan, qurux bay leedahay, diinna Ilaahay waa ku qurxiyo, waa caalimad oo cilmiga aabbaheed ka qaadataa." Mucaawiye ayaa maqlay, Allaha u naxariistay, imaam amiirkii muuminiinta Mucaawiye oo markaa Shaam jooga oo dowladda islaamka oo dhanna maaragtaane amiir u ah ayaa maqlay. Deedna markaa buu soo dirtay ergo, wuxuu yidhi: "Imaamkaasi maaragtaane Saciid binu Musayib waxaad ku tidhaahdaan inantiisa hana siiyo oo inankaygaan u dhisayaaye." Saciid binu Musayib waa iska diido, wuxuu yidhi: "Inantayda amiirka muuminiinta inankiisa anigu ma siinaya, raalli hayga noqda," buu yidhi.
Fiirso, maanta inaku ma diidi lahayn nin madaxweynaha haddii ilmihiisu inantaadoo kaa soo doono, adoo faqiir oo miskiin oo miskiin dhex fadhiya, ma diidaysid? Bal waxaad odhan lahayd leylatulqadar baa ii yimidayba. Ile dad adduunya dadku noqdeen maante. Imaamkaa dhan ee maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ummadda uga akhrinaya, inantiisii muxadithadda ahayd waxaa soo doonay amiirkii mu'miniinta ee dowladda islaamka markaa adduunka xilliga Mucaawiyana. Dowladda islaamku xilli ay ka tayo badnayd oo ay ka ciidan badnayd oo ka dhaqaalo badnayd oo ka dhul ballaadhnayd ma soo marin baa la yidhi taariikhda, laanna zamankii Mucaawiya zaman alfutuuxaat buu ahaa. Dadkoo dhan baa la yaabay imaamkii. Dad badan baa yidhi, yaa sheekh, gabadha sii, amiirkii muuminiinta amarkiisa hadiidina, inankiisa sii. Wuxuu yidhi, ma siinaya buu yidhi. Maxaad u siin weydaa lagu yidhi, boqor dhan baa inantiisii inankiisii u doonay gabadhaade, adaaba nasiib leh. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, inantayda marka aan u dhisay inanka Mucaawiya ee qasrigii Mucaawiya ee Dimashq ku yaalla inantayda la geeyo, ay saddex hablood xaggaa saddex hablood timaheega intay qabtaan timaha u tidcaan, xagga kalena saddex hablood ay khadama, waa khadam u khidmaynaya, ay u khidmeeyaan, kabaheegana la hor qaado, dharkeedana dhulka sidaa looga qaado, diinteediisa uma dayicin buu yidhi. Halkay diinteedu mari buu ka yidhi inantayda markaas. Sow cilmigii aan yaraanta ku baray iloobi mayso, halmaami mayso. Uu ka diiday inuu siiyo, uuna ka dhaqaajiyey. Arday ardaydiisii ka mid ahaa ayaa sheekhiibaa uu ka waayey markaa darsigii. Fulaan aawaya buu waxa fulaan xaaskiisii baa ka geeriyooto, hawshii bay ku jiraan aaskii. Markaasuu sheekhu darsigii intuu joojiyey, isaga iyo dalabadii intaysa soo raacaan bay aaskii ka soo qayb galeen. Deedna markii aaskii laga soo noqday ayuu ardaygii ku yidhi, sabir iimaan Allaha kaa siiyo. Wuu tacsiyadeeyey. Waxa uu ku yidhi, inantaydiina waa kuu diyaaray, markaa diyaargarowda u kaalay oo guursuu ka yidhi. Fiirso, ficlan Mucaawiye wiilkiisii waa u diiday inantiisii. Ardaygaa inantu ay ka geeriyootay ee ardaydiisa ka mid ahaana inantiisii wuu u dhisay baa la yidhi. Boqor wiil u dhalana waa u diiday inantii, xerow xertiisii ka mid ahaana gabadhiisii uu siiyey. Laanna dadkaasi adduunye kamay fikireen, aakhiraday ka fikirayeen, qofka diintiisay eegayeen. Idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi. Hadduu ini yimaado qofaa diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaana, arlada fasaad iyo fidnad xun baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Guurkooga diin bay eegayeen, dabeecadda wanaagsan bay eegayeen, halka guurkeena innaku aan eegayno qabiil, waa qoloma, lacagna ma haysto. Soomaalidu labadaabay qofka weydiisaa iminka. War ninka gabadha iga soo doonay waa qoloma, waa qabiilkee? Ila qabiil baa diin u noqday Soomaali maanta. Tagal dhaqaalana muxuu haystaa? Muxuu haystaa lacag? Wallaahi lacag ma haystee, miskiidku cilmiga ka dhigtaa. Dee ma kutubtuu siin buu ku odhan, muxuu siin? Waa u diidiba hadduu doono. Gurigaa la rabaa gabadhu inay joogto, wixii calaf Ilaahay halkaa ugu keeno ay ku qanacday, ku asturto oo ay ku sabirtaa loo baahan yahay. Gabadha muuminadda ee saabiradda ee saadiqadda ee aabbaheeda iyo hooyadeedna adeecsanee baariyadda u ah dadkeega, Ilaahay jalla wacalaa awlaaddeeda wuxuu ka soo saaraa culuma, Ilaahay ka soo dhex saaraa culumo. Sifada kale ee dumarka, axkaamta haweenka u khaaska waxaa ka mid a kadalika xukum la yidhaahdo maaragtani taacatu zawj, inay haweenaydu ay ninkeeda ay adeecdo. Taaca oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninku naagtiisa hadduu u yeedho iska diido, waagu wuxuu u baryaabuu nebigu iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay, malaa'igtuna ay lacnadayso. Haddaan amri lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadana, qof bini aadan oo sidiisaa inuu u sujuudo waxaan ku amri lahaa haweenaydu ninkeeda inay u sujuudaan amri lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin sujuudda Ilaahay unbaa iskale, cid kale in loo sujuudo ma bannaano. Bini aadan noolna in loo sujuudo ma bannaano, ku qabri ku jirana warkiisa iska daaba. Sujuudda Ilaahay baa iska leh.
Leanna sujuudu waa cibaado. Dhul isdhig baa la dhaha, dhul isdhig. Halka jirhkaaga ugu jeceshahay jabhadaada Ilaahay u dhig. Ilaahay keyrkii halkaa in loo dhigo uma qalmaan, bal makhluuq uma qalmaan halkaa dhulka in loo dhigo. Marka haddii laakiin ay dhici lahayd buu nebigu leeyahay qof inuu qof u sujuudo, aan amar ku bixin lahaa. Xaqa ay raggu haweenka ku leeyihiin buu nebigu tusinayaa, miisaanka iyo culayska uu leeyahe. Waxaan amri lahaa buu nebigu yihi haweenaydu ninkeeda inay u sujuuddo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba xuquuq baa Ilaahay siiyey. Ragga inaguna xaq baad ku leedihiin oo xaqiina la inkiri maayo. Oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam nin baa weydiiye ku yidhi, dumarka iyagu xuquuqday nagu leeyihiin, nebi Allow bal noo sheeg. Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad cunto cuni waa inaad iyadna ay kula cuntaa, haddaad dhar xidhan waa inay kula xidhataa. Macnaa dhar baad iibsatay maanta, iyadana xaq waxay u yeelatay inaad wax u iibisaa. Ma aha inaad xaafadana aad tidhaahdaa soor yar iyo waxyar karsada, adiguna maqaaxid intoo tagto hilibgeel aad ka cuntaa. Ma cadaalad ba? Cadaalad maaha, waa dulmi. Waxaad cunaysa reerkaagu ha kula cunaan buu nebigu leeyahay. Soo iibi hilibgeelko, waxaad tidhahdaa noo kari annakii carruurtay adigu han wada cunne. Waxaad cuni baa nebigu yihi, xaaskaadu waa inay kula cuntaa. Waxaad xidhatidna waa inaad iyadana u xidhaa. Dhar baad gadatay, waa inaad iyadana maalinta wax u iibisaa oo tidhahda aniguba maanta garan yar baan gatee, adiguna ma aragtaane hoo dhar yar ku gada intan yar, Allah ku barakeeye. Cadaalad. Haddaad laba xaas leedahayna iyo saddex xaas iyo afar xaas hadduu Ilaahay ku siiyeyna, cadaaladda waa inaad ilaalisaa. Kalgacaylka, jacaylka taa adigu ma haysid oo qalbigu meel buu u badanayaa, laakiin xagga cadaaladda waa inaad wakhtigaaga iyo wixii masaariifa reerka si cadaaladla dadka waa inaad u siisaa, oo reer walba wasnigiisa iyo miisaankiisa iyo miqdaarka uu leeyahay masaariiftiisa waa in loo garaabayo, dadna waa in la siiyaa. Ila islaanta lix ciyaala haysa iyo ta laba u wada haysa isku kharash maaha, laakiin waxaa la diidan yahay inaad tanna aad bishan wax siisa, tanna aanad waxba siinin. Taa lama ogole. Mid walba masaariifta iyada ku filan iyo ubadkeega waa inaad siisaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah baa Ilaahay yidhi. Kaan arsaaqadda u waasicinay annakuba isaguna reerihiisa ha u waasiciyo, ha u ballaadhiyo. Kaan ku koobnay ku yaraynayna baa Ilaahay yidhi inta uu karaya baa Ilaahay yidhi ha bixiyo. Qofka bini aadamka wuxuusan karayn ba Ilaahay maba saarinbe. Haddaad wax iibsan waa inaad u iibisaa iyada. Haddaad dili buu nebigu yidhi haweenka, ila in la yar edbiyana shareecaddu way sheegtee, wejiga in laga dila maaha, laanna wejigeedu waa meesha quruxdeeda laga eegta weeyaan. In wejiga laga dila maaha. Naburo waaweyn oo ka muuqanayna dumarka in lagu dhifta maaha, in la caayana maaha. In la caayo lama ogolo. Ha caayina buu nebigu yihi xaasaskiina sal alla alay wasalam. Bal aadaabta dumarka loola dhaqmaayo shareecaddaa sheegtay. Nin saxaabiya oday baa u yimiday rasuulka isagoo inantiisii gacanta haya. Markaa buu nebiga tusay calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, eeg buu ihi, ninkii Sacad binu Rabiic ahaa inantaydii siduu u dilay bal eeg buu ka yidhi. Markaa wejiguu ka dilay oo calaamad baa ku taalla. Markaa buu nebigu u cadhooday rasuulku maalinta, wejigiisaa isbedelay. Shareecadduna ma soo wada degina, kolba inbaa nebiga ku soo degaysa dushiisa. Wuxuu yidhi orodoo u geeyo ha ka jarata buu yidhi. So siduu ugu dhiftay iyadna ha ugu dhifata buu yidhi. Markay dhaqaaqeynay sii jeesteen ayaa soo degay waxyigaa Ilaahay nebiga ku soo dejiyey. Markaabuu nebigu yidhi soo noqda. Way soo noqdeen. Markaabuu nebigu yidhi aradnaa shay wa araada allaahu shay-an aakhara baa nebigu yidhi. Sibaan inakuna dabacsanayn, Ilaahayna si kaluu damcay buu rasuulku yidhi. Iga dhagaystay buu nebigu yidhi, aayaddan ay igu soo degtee, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici. Sowmahan ilaa aakhir alaaya. Aayaddaasaa marka nebiga ku soo degtay lagu caddaynayo qawaamada inay raggu ay leeyihiin. Hoggaanka reerka ragga ayaa iskale. Hoggaaminta taladu waxay ka go'aysaa waa ninka.
Xaaska waa lala tashan karaa, ninku naag xaaskiisa talo uu weydiin karaa, laakiin go'aan qaadashada odayga ayaa iska leh. Oo maxaa Ilaahay yidhi? Qiwaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay. Marka hore isku Ilaahay baa kala fadilayba, isku karti maaha, isku quwad maaha, isku dulqaad maaha, isku caqli maaha. Ilaahay baa kala fadilay caza wajalla. Nacam, dumarka ragga shiddada adayga u qaaliba, halka dumarkana dabacsanaantu ay qaalib u tahay. Odayga iyo ragga kakanaan iyo adayg ayaa maaragtaa naxariis darro ayaad mooddaa inay ragga ku jirto, halka hooyaduna Ilaahay qaalib uu uga yeelay inay noqoto hooyo naxariis badan oo damqasho badan oo dhibrin badan. Marka qawaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay. Marka hore waa abuurka, Ilahay baa kala fadilay bini aadanka. Marka labaadna baa la yidhi hee, maadaama iyaku ay nafaqaynayaan reerka, aqalkii iyakaa laga rabaa inay dhisaan oo dharkii ciyaalka u soo iibiyaan oo masaariifta ay bixiyaan, wixii reerkaa baahi uu lahaa intay raggu dabooli karayaan, raggaa looga fadhiyaa baahida inay daboolaan. Marka qawaamada labadaa shay bay raggu ku heleen. Deedna Ilaahay gabadhana uu ammaano, wuxuu yidhi gabadha saalixadda ee suuban ee ninkeedana adeecaysa ee wixii loo dhiibtana ilaalinaysa baa Ilaahay yidhi. Sifaadkaasaa dumarka lagu ammaanay. Waa saalixad, way wanaagsan tahayoo Ilaahaygay adeecdaa, waa qaanitatoo ninkeygana way ka dambaysaayoo way ixtiraamtaayoo way u hoggaansan tahay, waa xaafidada, waxaa lagu yaqaanaa wixii ninkeedu u dhiibtay iyo reerkeedaba way ilaalisaayoo way ku fadhidaa. Hadday reerka ceeb ay ka dhacdana ceebta way qarisaa, iyadu ma sheegto. Haddii ninkeedu ammaano u dhiibtana ammaanada waa u ilaalisaa. Markaasaa Ilaahay yidhi wallaatii takhaafuuna nushuusahunna baa Ilaahay yidhi, ta aad uga baqdaan inay nagu noqoto maaragtaana tu madax taagaysa oo amardiiddo inagu samaynaysa baa Ilaahay yidhi. Sidee loola dhaqmayaa marka hadday naagtaadu amardiiddo kugu samayso? Ma ul intoo la qaatoon baa lagu jijibinayaa? May, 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 halkaa looga bilaabi maayo. Hadday naagtu amarkaagii ay qaadan weydo, amarka Ilaahayna ay qaadan weydo, amar diiddana aad ka dareento, reerkana inaynan wadaynin aad aragto, waxaa Ilaahay yidhi faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya u nasteexeeya. Dad hortiidan loogu nasteexayni maayo. Xataa marka loo nasteexaynaya islaanta ma ahayn ubadka dhexdeeda maaha, si gaara habeenkii adiga iyadu markaad isla keliyowdaan ee qolkiina aad isla degtaan ayaad si gaara ugu nasteexayn ood leedahay xaajiyo khayr Allaha ku siiya baad leedahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad u dhaqmayso reerkeenna ma wadayso. Waa in Ilaahay aan ka baqnaa. Faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya. Aadaabta islaamka loo sheegayaa, kala dambayntaa lagu baraarujinayaa, alla kacabsigaa lagu baraarujinayaa, diintaa lagu tarbiyadaynayaa. Naseexadaasaa in muddo a lagu wadayaa, muddo badan. Haddii ay taa wax ku qaadan weyda baa Ilaahay yidhi fahjuruuhunna fi lmadaajici baa Ilaahay yidhi, jiifka uga tega baa Ilaahay yidhi. Ha ag seexan macnaha. Hadaad doonto aqalkan uga bax marmarka qaarkood oo masaajidaada iska seexo oo aqalada jaarka iska tago, wixii nin dhex maro cidna ha u sheegin, laakiin afka uun yar buuro, iska yar aamusun. Aqalka markaad soo gashana iyada ha dirdiranina, hablahaaga dirdiray ubadkaaga. Soomaalidu markay cadhoodaan islaantii aqalka ka saaraan. Halkana shareecaddu waxay leedahay may, ninku waa inuu ka hijroodaa baa la leeyahay. Gabdhaha cawradooda dibadda looma saaro, ceebtooda bannaanka looma saaro. Aqalkay gabadhu in iska fadhiday ku asturan tahay. Hadday dibadda u baxdo ceebtaadiba adigaa bannaanka u saaray ogow. Laakiin adigaa la rabaa, maadaama nin aad tahay oo islaantuna amardiidda ay kugu samaysay, naseexadii waanadii muddada aad ku wadana ay qaadan weyday, adigaa lagaa rabaa markaa inaad aqalka uga yar tagto. Gogosha ayaa looga yar laga dheeraanayaayo, ciyaalkaa la iska dhex seexano, adaa iska khidmaysano, biyahaad iska soo dhaansano, dharkaad xidhanaysa adaa iskala soo baxayo oo hablahaagaad wax u diranaysaa, dee aabba quraaca ii keeno, aabba qadada ii keeno. Islaantu markaa waxay odhanaysaa odaygii maxaa helay, aqalka ku noqonaya markaa cidhiidhi. Hijradaa aad ka hijrootay hadday ay wax ku qaadan weydo, waa tallaabadii labaad. Ilaahay wuxuu ihi wadribuuhunna, markaabaa Ilaahay yidhi garaaca. Haddaba sidee loo garaaci markaa? Haddana mabud baa lagu garaaci? Hangool, hangool soo ma taqaanaan? Reebay maxaa tira hangoolka? Ya waa isaga lawaa ha hangool, hangool odayaal hangool bay dumarka la dhacaan, la dili maayo. Tusbaxa yar iyo Cimaamada yar iyo biyaha yaroo weysadoo lagu shaydhiyo iyo ya saasaa loo tarbiyadeynaya, leanna waa ubad, waa ilmo yaroo koray weeyaan islaantu. Sida ilmahaaga yar aad u ilaalinaysid baa la rabaa inaad iyadana u ilaalisid. Maxaa yeelay 10-ka cunugee aqalka kuu dhex joogta iyadaa kuu dhashay, iyadaa ku tacabtay. Warshadda laga soo saaray ubadkaas waa caloosheedii, ogow. Marka warshaddii haddaad iska jijibisa ka waran. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin baa Ilaahay yidhi. Daalikum allaahu rabbukum yakhluqukum, Ilaahay waa inagu abuurayaa meeshee? Caloosha hooyadiin dhexdeed, waa raximka dhexdiisa, fii halaaa dulumaatin baa Ilaahay yidhi. Madheerta hoosteedu waa madow, raximka dhexdiisu waa madow, caloosha dhexdeeduna waa mugdi. Saddexdaa mugdi hoostood ayaa Ilaahay qofka bini aadamka kusoo dhex sameeyey. Marka calooshaasi taada maaha, taydana maahayna, waa ta islaan haweenayda weeyaan. Maadaama haweenaydu ay warshad Ilaahay uu ka yeelay ubadkaagaasi lagu soo dhex abuuray, ayaduna naaska ku wada nuujisay, tacabna iyada uu ka galay, kugu soo tacabtay kursiintooda, marka ha ku santaagin, ha xumaynin, u sabir, u dulqaado, u ducee. Haddaad garaacaysid sidaad u garaacaysidna, usluubtaas culummadu ay sheegaan baa dumarka lagu tarbiyadeeyaa, in loo nasteexeeyo. Qur-aanka ay noo sheega usluubta, in loo nasteexeeyo, la wacdiyo. Hadday waanada wax ku qaadan weydo, in aqalka laga yar dheeraado, laga hijroodo oo faraashiga gogasha looga dheeraado. Marmarka qaarkoodna maaragtaane meelaha la iska tago, laga warwareego. Hadday taa wax ku qaadan weydana, waa in markaa la garaaco baa Ilaahay yidhi. Dabeedna markaas Ilaahay muxuu yidhi? Falaa tabquu calayhinna, ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Xadgudub la dooni maayo dumarka in xaqooga lagu xadgudbo, xuquuq bay leeyihiin. Marka saalixaad, xuquuqdiinna Ilaahay baa sheegay. Bal meesha shareecadda Islaamku ayna dhigtay eega, sida laynii tarbiyadaynayo. Haddii aad dembi aad samaysaan oo ragga madaxtaag aad ku samaysaan, usluubta raggu ay niila dhaqmi lahaayeen Ilaahay baa caddeeyoo sheegay. Ilaahay siduu Ilaahay nii jecel yahay eeg, Ilaahay uu xaqiinna u ilaaliyey. Suuraddan baa layniigu magac daray Suurat Annisaa. Anagu Qur-aanka kuma hayno Suurat Rijaal, laakiin Suurat Nisa Qur-aanka waa lagu hayaa. Fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, han toobadkeenno. Ta kale waxaa laynaga rabaa awlaaddana han tarbiyadayno, oo awlaaddeena waxaan ku tarbiyadaynaynaa waa maxay? Akhlaaqda wanaagsan, ixtiraamkaan baraynaa, xaqa Ilaahay baan baraynaa, xaqa labada waalid baan baraynaa. Aayaddan fii suurati Ataxriim Ilaahay uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Aayaddaasi sababu nusuul, Cali bin Abi Taalib markuu fasiraya wuxuu yidhi: ehelkiinana diinta bara bay ka dhigan tahay buu yidhi. Naaftiina naar ka badbaadiya, eheladiina naar ka badbaadiya, macnaheedu eheladiina diinta bara. Marka diintaan ubadkeenna baraynaa. Diintu waa maxay? Qur-aankaan baraynaa, xifd, Qur-aankaan xafidsiinaynaa ubadkeenna. Dadkii hore iskuullada dhigtay way dayacmeene, bal intan dambe uun haddaba qabateenoo ubadkeenna Qur-aanka hanbarno oo sunnada nebigeenna hanbarno calayhi salaatu wasalaam, oo sunnaha sunnatu caada, sunnada la yidhaah ee dhaqanka ee guryaha dhexdeeda ah, ubadkeenna han ku barbaarino. Sunnatu caada waa maxay? Jiifka aadaabtiisa hanbarno, dharka la xidhanaya aadaabta dharka loo xidha hanbarno, cuntada marka la cuni aadaabta lagu cuno hanbarno, aqalka marka la galayo ducada lagaga baxa hanbarno, aqalka marka la soo galayo ducada lagu soo galo hanbarno, marka suuqa la marayo ducada la akhrista hanbarno, habeenkii marka la seexanayo aadaabta iyo ducada la akhrista hanbarno. Ubadkeenna waa inaan yaraantooda waa inaan barnaa waxyaabaha la yidhahdo sunnatu caada. Waa in ilmuhu ku barbaaraa maaragtaanay adkaarta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laanna tallaabo Nebi Maxamed ma qaadin baa la yidhi ilaa wuxuu ku qaadi jiray dikriga ducuu lahaa. Hadduu aqalka galayo ducuu akhrin jiray, hadduu aqalka ka baxayo ducuu akhrisan jiray, hadduu baytalmeyga galayo ducuu akhrisan jiray, hadduu ka soo baxa ducuu akhrisan jiray, hadduu jiifanayo ducuu akhrisanayey, hadduu dariiqa marayo ducuu akhrisan jiray, hadday bishu bilato ducuu akhrisan jiray, hadduu seexanayo ducuu akhrisan jiray, hadduu dhar xidhanayo nebigu ducuu akhrisan jiray, haddii ilmo dhasho nebigu ducuu akhrin jiray, haddii qof dhinto geeri lasoo sheego ducuu akhrisan jiray, dabayl hadday timaado nebigu ducuu akhrisan jiray, roobku markuu da'ayana ducuu akhrisan jiray, bishu markay bilata nebigu ducuu akhrisan jiray.
Daabad hadduu fuulayo ducuu akhrisan jiray, hadduu safrayo ducuu akhrisan jiray. Ducooyinkaasi waa inaan ilmihiina ku barbaarina yaraanta. Kutubtan yaryar ee akhrista, Xisnulmuslimka iyo ama Adkaar Nawawi, aqalada haynoo dhex yaallaan. Waa kitaabka markii la alifay reer Dimashq ay odhan jireen: "Bici daara washtari ladkaar." Qofkay markii la imaamkii kitaabkii uu sanifay waa la taabacay oo maktabadda ayaa la dhigay, ee kitaabka soo iibso orodoo marka qofka lagu yidhaahdo, ayay odhan jireen dadka ducafada ee fuqaradu: "Lacagaan ku iibsanaa ma haysanno." Markaabay odhan jireen: "Kitaabka yuuna kaa dhammaanine, daartaada iibiyo kitaabul adkaar soo iibsa," bay odhan jireen. Innakana zamankeena kutubtiiba xataa wax akhrisanayaba uu sii yaraanaya. Mobeel baa loo wareejiyay wixii oo dhanba. War mobeelka ma ina kaale, ya ayuha almuslim? Maktabadda yaanan la baabi'in oo masaaxiifta masaajidda inoo taala yaanan laga hijroonin. Waxaan moobeelka lagu shubay run maaha, run maaha, mar keliya laga saari karaa gebigiisaba. Waa dagaal weeyaan laynagula dagaalamayo si shareecaddeena loo tirtiri lahaa ayaa aalaadkan loo sameeyey. Innagu aad leedihin khayr baa ku jira, khayr baa ku jira, waa lagaa duubaya. War wax khayr oo ku jira ma jiro aalaadkan, yaa sheekh. Khayrka ku jira iyo sharka ku jira midkee badan? Sharka ku jira ayaa badan. Waxaad soo galaysaa masaajidan oo salaatuljumcadii kaa laga akhrisanaya Suuratulkahaf, kitaabkii Qur-aankeena musxafkiina laga hijrooday. Corona intuu yimidayna waxaad maqlaysaa waddanno dhan oo Carbeed oo lalahaa kutubta masaajidda taalla ha isku taabanina, oo ma Qur-aanka Ilaahay baa laga qaadayaa corona? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma Qur-aanka? Qur-aanku waa dawee, taabashadiisaa dawa, iska daa wax kale. Qaadidiisaa cibaada, akhriskiisaa cibaada. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Shifaa baa la yidhi, shifaa, dawaa xataa maaha, waa shifaa. Xabatu sawdaadu iyadu waa dawaa, dawaa, laakiin Qur-aanku waa shifaa, malabka saafiguna waa shifaa. Shifaa haddaad maqasho waa maxay? Labadaa shay, shay xanuunka loo isticmaalo mar maba kamaba tagaan baa la yidhi, way baabi'iyaan malabka iyo Qur-aanka. Yaanan Qur-aanka laga hijroon. Ubadka Qur-aanka ha la baro, oo axaadiista aqalada ha lagu akhriyo, oo Suuratulbaqara aqalka ha lagu dhex akhriyo. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira baa nebigu yidhi, aqaladiina qabuura ha ka dhigina, fa ina shaydaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Suuratulbaqara aqalka dhexdiisa lagu akhriyay buu nebigu yidhi, aqalkaa shaydaanku ma soo gale, waa ka farxaa. Suuratulbaqarana waxaa lagu akhriyaa keliya waaba 45 daqiiqo. Haddaad badhida meel u fadhiisato, 30 daqiiqaad ku dhammayn Suuratulbaqara, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Waagii markuu baryaba maan kari weyn inaan Qur-aan akhrisano. Facebook saacado dhan iyo habeeno dhan baa lagu soo jeedaaye, qulubtii baa sii dhimanaysa. Haddaad aragto ummad Qur-aankii kala furi karila oo akhrin.